Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Wararka waxaan idinkaga soo tobinayaa stuudiyaha Universal magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay Muqdisho. Maanta waxaa ka qabsoomay shirar looga hadlayay khilaafka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Shirkaasi oo ay garwadeen ka yihiin dowladda Turkiga iyo xubno ka mid ah kuwa beesha caalamka. Shirkaasi waxaa ka qayb galay xubnaha kala duwan ee garabyada mucaaradka dowladda federaalka. Xisbiga Nabad iyo Nolol guddi u matalayay shirkaasi ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeed, waxaana ay kaga hadleen wixii maanta looga hadlay shirarka. Guddiga Nabad iyo Nolol ee wadahadalada doorashooyinka ayaa soo jeediyey nooc doorasho iyo sharuudo lagama maarmaan u ah hirgelinteeda, taa oo ku salaysan noocii doorasho ee dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, oo qayb ka ahaa guddigii wadahadalada ee dhinaca Nabad iyo Nolol ka socday, ayaa saxaafadda la wadaagay go'aanada dhankooda ay qabaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. 1, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. 2, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. 3, doorasho waqtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. 4, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. 5, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. 6, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dooqiisu yahay. 7, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. 8, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. 9, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay'adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waqtigii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas Aan wakhtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.
Shir looga hadlayay isbeddelka iyo horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo laga hadlay doorashada la filanayo inay dhowaan ka dhacdo dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Waxaan rabnaa go'nay, waa go'nay haddaan nahay reer Hirshabeelle. Dadna nooma noolo, dadna nooma noolo, dalna nooma noolo, diinna nooma noolo, dhaqaalana nooma noolo. Walaalow, intaad ka soo laabanaysa Galmudug nafbana geyn mayso.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha isbeddelka iyo horumarka Hirshabelle, kaas oo looga hadlayey aayaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirweynahan ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin xilal ka soo qabtay maamulka Hirshabelle, aqoon-yahano, dhalinyaro, xeeldheeriyaal, waxgarad iyo haween. Goobta ayaa lagu soo bandhigay isbeddelka Hirshabelle looga baahan yahay, xaaladda hadda ay ku jirto, caqabadaha jira iyo dadaalada socda. Dhinaca kale, kulanka ayaa lagu muujiyey in Hirshabelle loo baahan yahay inay ka bilowdaan ololaha doorashada qof iyo cod, ayna la mid noqoto maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, lagana rabo in uu ka dhaco isbeddel maamulkaas. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cali Xoogsade oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha shirweynahan.
Waxaan ka codsanaynaa inay soo gurmato, waxaan ka codsanaynaa inay isbeddel samayso, waxaan ka codsanaynaa, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle oo hoggaan cusub iyo himil cusub leh oo dhallinyaradeedii iyo aqoon-yahankeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo waxgaradkeedii, xataa dhaqankeedii bannaankuu taagan yahay, dhaqankii duubabkii ahaa ee u dhashay bannaankuu taagan yahay, wax walbo badiila laga samaysto. Waxaan rabnaa Hirshabeelle dadkeedii mudnaay ay madax ka yihiin, ay dhaqan ka yihiin, siyaasiyiin ka yihiin aan u baahannahay. Hirshabeelle xaaladda ay ku jirto way adag tahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, waa meeshuu ku dhashay, waa meeshuu u dhashay, haddana dhibaatada way nagu dheeraatay. Waxaan codsanaynaa inuu ka soo gaaro, waxaana rabnaa inuu isbeddelka ka qayb qaato, inuu gaarsiiyo.
Wasiir hore Hirshabelle, sidoo kalena ahaa xildhibaan ka tirsan maamulkaas, Saadiq Mukhtaar Cabdulle, aqoon-yahano, dhalinyaro, waxgarad, xeeldheeriyaal iyo haween ayaa sheegay in loo baahan yahay in Hirshabelle ay aado doorasho isbeddel weyn la rabo, lana qurxiyo mustaqbalka dadka reer Hirshabelle.
Waxaad ogtihiin guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee Hirshabeelle waxaa guddoomiye ka ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Hirshabeelle. Saas ma ogtihiin horta? Ma sidee looga fila karaa marka dhexdhexaadnimo? Dhexdhexaadnimo nin uu madaxweynihii soo diray oo adeer u yahay, haddana agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada ah, sidee uu nin meesha joogo iyo annaga noogu garsoori karyaa marka? Suurtagal ma aha, caqli ma aha. Waa inaan iska diidnaa, si wada jirna aan u diidnaa. Guddiga doorashooyinka marka fariinta aan u dirayna waxay tahay in la helo guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha iyo hay'adaha ay qusaysaba. Waxaan u diraynaa dhammaanteen codsiga ah in la helo doorasho hufan oo xalaal ah oo madax bannaan oo qof kasta oo reer Hirshabeelle ah ay si xur ah oo xalaal ah uga qayb qaadan karto.
Hirshabeelle magac ahaan ciwaan waa u qoran tahay. Dadkii Hirshabeelle, dalkii Hirshabeelle, wax kale magacaas Hirshabeelle waxaan ahaynoo noo jira male. Diin ahaanaan u harnay. Dadka haddaysan nidaam lahayn diin ma baran karaan. Dadka haddaysan nidaam lahayn maadi ma baran karaan. Dadka haddaysan nidaam lahayn beeraha ma horumarin karaan. Dadka haddaysan nidaam lahayn badda ma horumarin karaan. Ilaahayaan baryaynaa, Ilaahaygiina khalqay oo dhulkaas badda wanaagsan leh oo berriga wanaagsan leh oo webiyada leh oo xoolaha lana siiyaan baryaynaahe. Ilaahaygaasaan waxaa leenahay, Rabbiyow, maamul wanaagsan Ilaahuna sii.
Isbeddelka aan rabno Hirshabeelle cid gaara hadda maanta meeshaan ugama hadlayna, bulshadii way ku dhantaha halkan, iyadoo axsaab kala duwan ah, dadkii deganaa dhammaan Hirshabeelle way joogaan. Mulkigana Ilaahay haa bixiyo. Qul illaahuma maaliki lmulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tudillu man tashaa.
Yacni qofka hoggaanka isaga siduu rabo yeelo, Ilaahay qofkaas waa ceebeeyey waana ku duleeyey hoggaankaas. Marka waxaan ka dalbanaynaa guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya in doorashada Hirshabeelle doorasho lasii sugsugo ama ahayn in la dabamariyo. Ma aqaano hoggaanka maa la tabar yaraado oo dadka kaleeta ma u adkaado, ma aqaane, kulley waa u dabamarinaysaa.
Midka ugu barwaaqaysan xagga xoolaha, xagga beeraha, xagga kalluumaysiga iyo xagga khayraadka dabiiciga ah oo ugu horeeyo. Waayahan dambe waxaa la sheegay in shidaal la qodi doono. Shidaalka ugu fiican oo ugu qaalisan wuxuu ku jiraa deegaanada Hirshabeelle oo ku jiraa labada gobol. Waxaan rabnaa marka si aan uga faa'iidaysanno khayraadka dabiiciga ah oo Ilaahayna siiyey, waxaan rabnaa inaan isbeddel dhab ah la imaanno. Waxaan rabnaa in deegaanka dadka iska leh ay weli damiirkoodu uu nool yahay. Waxaan rabnaa in aan u damqanno deegaankeenna labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, in aan u istaagno sidii isbeddel degdeg aan ugu samayn lahayn.
Kadib maamulka halkaas ka jiro waxyaabaha aan ka tabanayna waxaa ka mid ah cadaalad darro. Aniga hadda waxaan ka tirsanahay beelaha Jareerweyne ee halkaas ka soo jeedo, gaar ahaan waxaan ka mid ahay beesha Saddex Cumar. Hirshabeelle waxaan ku lahayn hal xibin oo wasiir ah. Wasiirkii aan ku lahayn wuu naga qaaday. Wasiirkii aan ku lahayn wuu naga qaaday. Wuxuuna siiyey wasiir ku-xigeen oo aan u qalmin, annagoo baaxad aan halkaa ka degannahayn aan la sheegi karin, oo degna ka bilaawo ilaa Balcad ilaa iyo maaragtay Beledweyne. Marka waxaan leenahay maamulka halkaas ka jiro meeshaas nooga dhammaaw, waa lagaa tanasulay.
Gobolkaani wuu haraye, gobolkan isbeddel inuu ka dhaco, weliba loo doorto. Ilaahow kana dhaafi keliya lama yidhaahdee, qof wada gobolkan ka dabagelin karo oo weliba dhaafin karo gobollada kale ayaa rabnaa. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxaan meeshaan u imaanay waxay tahay inuu isbeddelkaas dhaco.
Qoladii hore u joogta dhihi maayee, madaxdii hore u joogtayna inaan sagootino, madaxda cusub oo imaanayso Alluu calfane aan soo dhaweyno biidnillaahi kariim. Waxaana rajaynayaa, waxaa la yidhi gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa, inaan ku dayano reer Galmudug siday Galmudug yacni hoos ay waxooda ugu dhaqdeen oo quruxda badanne. Qoorqoor ha lagu daydaan lena, waa nin ku dayasho mudan. Intuu soo joogo Alla calfuu joogay, isbeddelkii hadduu arkay dowladdu inay rabtane si qurux oo sharaf badan oo isagoon dadkiisii dhibaataynin oo u baxuu xilkaas u wareejiye. Reer Hirshabeelle intii horena wixii Alla nimay oo idii anfaca, Ilaahay idiiga anfacay waa hesheen, Allaha idinku anfaco. Waxaan leenahay si calool fiyow oo walaalnimo leh oo helnimo leh, adigoo dalka iyo dadka iyo reer Hirshabeelle u tiraayo si qurux badan. Kursigaas waqtigiisa waa idinka dhammaaday, isaga faaruqa.
Sida marka halkan ku cadba, waxaan ka codsanaynaa amba aan doonaynaa dhammaantaynba, waxaan doonaynaa hoggaan cusub, hoggaan cusub iyo himilo cusub iyo Hirshabeelle cusub baan doonaynaa.
Madaxda Hirshabeelle joogta raalli ha ahaato, daadkan wuu socdaa, daadkan ha laga baxo. Midda kale, markaan leeyahay nin daqran nin dooxanaa gadaashiisa joogo, Sheekh Caliya khudbadiisa waxay ku jirtay dadka tuulooyinka, maxaa la dhihi jiray, lacagaa la siiyey. Nin kalenta wuxuu dhahay siyaasiga ama qofka tuuga jidka jooga lama yiraayo, siyaasiga xataa tuug waay. Annaga dadka dhacanaaba annaga awood, guryaha dadka loogu tagay annaga waay. Sababtoo meel kale ee beriga Hirshabeelle dadka mugta kulahan ka midnahay, tuulooyinka lagu hereersanya ka midnahay. Meelaha qaarkeed shabaabahaas lama tegi karo. Tuulooyinkayga inta la tagay aa la dhahooya ninkii beerta falaya $2 hoo, $3 hoo, $5 hoo. Madaxweyne Xashiikh waxaan u sheegaynaa meeshaasu guddi ma dirine, guddi hadduu koow yahay la diraayo, guddi farsamo la diraayo, Hirshabeelle loo diraayo. Haddaanan hadda soohinta laga soo joogsanaynin, wixii hore waxba kama jiraan waay.
Ugu dambeyn, shirweynaha ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Shirweynuhu wuxuu taageerayaa dadaallada lagu xoojinayo dowlad dhiska iyo kala guurka nabadeed ee ka socda dalka, gaar ahaan isbeddelkii siyaasadeed ee ka hirgalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa ka socdo dowlad goboleedka Galmudug. Isbeddelkaas oo ku imaanaya doorasho dadweyne, isagoo u rijeeyey Hirshabeelle si la mid ah maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay shirkii hanaanka wada shaqaynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka NTP 2025-2029. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shirkii hanaanka wada shaqaynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka 2025-2029, ka oo muddo 4 maalmood ah socday, laguna xoojinayay iskaashiga, isku duwidda iyo wada shaqaynta dhammaan hay'adaha iyo bahwadaagta ku lugta leh hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Dowladda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha Qaramada Midoobay, saaxiibada horumarinta, ururada bulshada rayidka ah iyo daneeyayaal kale oo muhiim ah. Intii uu socday kulanka, waxaa si qoto dheer dib loogu eegay halka ay marayso hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka, waxaana la falanqeeyey caqabadaha jira iyo fursadaha lagu dardar gelin karo fulinta qorshaha. Doodihii iyo kulamadii farsamo ee 4ta maalmood socday waxa ay horseedeen is-afgaradyo muhiim ah oo ku saabsan mudnaanta tiir kasta oo ka mid ah qorshaha isbeddelka qaranka, xoojinta isku duwidda hay'adaha dowladda iyo bahwadaagta horumarinta, adkeynta isla xisaabtanka iyo dejinta hannaan lagu dabagalayo hirgelinta go'aano la gaaro. Sidoo kale waxaa la qeexay hay'adaha hogaaminaya iyo kuwa taageeraya fulinta howlaha mudnaanta leh, iyada oo laisla meel dhigay jadwal iyo habraacyo lagu xaqiijinayo natiijooyinka la gaaray ee la taaban karo. Gabagabadiina waxaa shirka soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Cabdifataax Cabduqaadir Faarax, oo sheegay in shirka uu muujiyey sida ay uga go'an tahay Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo bahwadaagteeda hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka, iyada oo la marayo iskaashi, wadajir iyo isla xisaabtan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Runtii 4tii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa halkan oo hangarka Xalane ah oo airport ku yaala nooga qabsoomay shir soconayay 4 maalmood. Shirkaas u dhexeeyey hay'adaha dowladda kala duwan iyo saaxiibada caalamiga ah, Qaramada Midoobay. Runtii waxaa looga hadlayay afarta tiir oo hanaanka wada shaqeynta ee qaranka ah. Intii ay maaragtay 4tii maalmood waxa laga soo saaray, runtii kulamo waxaan qaadanay muhiim ah. Waxaan maaragtay laisla fiiriyey wixii qabsoomay quarterkii u dambeeyey iyo waxa loogu diyaar garoobi doono quarterka soo socda. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo hay'adaha dowladda oo runtii muujiyey maaragtay dadaal dheeri ah, kuwaasoo meesha kusoo bandhigay waxyaalihii u qabsoomay quarterkii lasoo dhaafay iyo waxyaalaha ay maaragtay expect garaynayaan quarterada soo socda. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa saaxiibada caalamiga ah, kuwaasoo qeyb nagala ahaa maaragtay geedi socodka shirkan, runtii ayaguna talooyinkoodii wax ku oolka ahaa. Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Horumarinta Dhaqaalaha runtii waxaa maaragtay farxad u ah inay soo abaabushay kulamadan la iskugu keenayo hay'adaha dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah si loo wada tashto qorshaha isbeddelka qaranka, sidii loo horumarin lahaa, waxyaalihii ka qabsoomay iyo runtii waxyaalaha gaabku ku yimidba. Marka shirkaas si guud intaasuu quseeyey, wuxuuna noo socday 4 maalmood, waana shir quarterly la qabto oo ay hay'adaha dowladda ay ku casuumto Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha Badda, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada federaalka, ayaa lacag, raashiin iyo xoolo nool waxa uu geeyey Guriga ay taallo tacsiida Eebbe ha u naxariistee Imaam Maxamed Yuusuf Imaam. Wariyaheena kale Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka imaan iyo akhyaaray iyo salaadiinay, waa u jeediin siduu ku yimid. Salaadiintii saaka noo imaanaysana asaa soo diray. Haddana geel kale iyo laba geel iyo wixii lagu cunaaya xerada noogu jira. 15,000 oo kaashana waa tanahoo kaashaa loo wadaa. Muraadka aan asaga u rabnana ma yaro. Marka imaan, waxaan rabnaa inaad soo duceyso. Guddoomiye baarlamaanka lagaa rabaa.
Wasiir, adiga iyo dadka kula socda dambiina Allah dhaafo, deeqiina Allah badiyo, darajadina Allah kordhiyo, mansabka aadaysiin kuwa aad doonaysa kuwaan ku dhoobin ku curin waa laydinka dhigo.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa maanta booqday guriga ay taallo gogasha tacsida Allah u naxariistay Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa marka ay gaareen guriga tacsida Allah u naxariistay Imaam Maxamed Yuusuf Cali ayaa waxaa goobtaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin goobta ku sugnaa, waxaana wasiirku uu goobtaasi geeyey lacag iyo xolo nool, isagoona markii dambe saxiixay buugga tacsida ee marxuumka. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ahna musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa marka hore u duceeyey marxuumka, isagoo xusay in Allah u naxariistay Imaam Maxamed Yuusuf Cali uu ahaa hal door qaran oo door shariifa ka soo qaatay dib u dhiska dalkana. Wuxuu Alle uga baryey inuu samar iyo iimaan ka siiyo dhaqanka, qoyska, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Imaam Maxamed Yuusuf Cali.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u yeeshay in intuu noolaa la wada shaqeeyaan, shaqooyin kala duwan ay isugu yimaadaan, ay is arkaan ayaan ka mid ahaa. Wuxuu ahaa halyey qaran. Inta badan dadka dowladnimada iyo sistemka ka shaqeeya ayaa halyeeyi loogu wacaa, laakiin qarankan qof walba oo kaalin ka geysta oo wanaagiisa ka shaqeeya, ummaddan isku heynteeda ka shaqeeya, soomaalinimada ka shaqeeya ayaa halyey ah. Walaalkeen Imaam Maxamed Yuusuf waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Soomaalina guud ahaan waa uga tacsiyadeynayaa, gaar ahaan ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday, ayagana waa uga tacsiyadeynayaa.
Qaar ka mid a dhaqanka Mudulood ee goobta ku sugnaa ayaa ka mahadceliyey deeqda maanta uu soo gaarsiiyey wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Haddee waxaan rabnaa Mudulodow reer Koonfur Galbeed inuu imaamka imaamkoodii ahay. Waxaad ka dareemaysiin sidaan ku soconnay. Shalna waa joognay, maantana waa joognaa, galabtana waa joognaa, berrina waa socon doonaa ilaa gogasha laga laabana saana u taagnaa doonaa haddii Alla idmo.
In maanta aad noogu timaado tacsidiisii maarata waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii qaraabadana waa noo yimideen maarata saaka aragnay duubkeena sharafta badan ee reer Koonfur Galbeed. Adiga iyo xildhibaanadaada iyo wafdiga kula socdan waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Wasiirka imaan iyo akhyaaray iyo salaadiinay, waa u jeediin siduu ku yimid. Geel iyo wixii lagu cunaayey salaadiintii saaka noo imaanaysana asaa soo diray. Haddana geel kale iyo laba geel iyo wixii lagu cunaaya xerada noogu jira. 15,000 oo kaashana waa tanahoo kaashaa loo wadaa. Wafdiga ballaaran oo hogaaminayna waa ujeediin. Muraadka meesha uu yimidna ma yara iyo taxsida inuu weyneeyo. Muraadka aan asaga u rabnana ma yaro. Marka imaan, waxaan rabnaa inaad soo duceyso. Guddoomiye baarlamaanka lagaa rabaa. Haddii la waayna adaa ka mas'uula.
Wasiir, adiga iyo dadka kula socda dambiina Allah dhaafo, deeqiina Allah badiyo, darajadina Allah kordhiyo, mansabka aadaysiin kuwa aad doonaysa kuwaan ku dhoobin ku curin waa laydinka dhigo, kuwa calanka ciidda ka qaada laydinka dhigo, kuwa dalkii dadkay diinta daafaca laydinka dhigo. Mahana dadka meel ka wanaagsan Rabbiga subxaana wa tacaala niyadina Allah gashay, kuwa maqaamka dhowr laydinka dhigo, sharta shaydaanka laydinka xijaabo, mahad batiin meel fiyaw.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Qoysas danyar ah oo ay saameeyeen abaaraha dalka ku dhuftay islamarkaana ku dhaqan magaalooyinka Afgooye iyo Xarar Dheere ayaa waxaa la gaarsiiyey raashiin gargaar oo ay gaarsiisay Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka. Deeqdan gargaarka oo ka koobneyd cuntooyinka daruuriga ah ee lagu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku kala nool magaalooyinka Afgooye iyo Xarar Dheere.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa deeqda gaarsiisay qoysaskan si ay abaarta darteedna aysan u iibin xoolahooda inta laga gaarayo xilliga tacbashada beeraha. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay gargaarkan ayaa u mahadceliyey Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda SODMA. Mahaddaas Ilaahay weyn ka sokow, hay'addaan u mahad celinaynaa maaraysay abaaraha iyo masiibooyinka. Deeqda ayna soo gaarsiiday waa uga mahad celinaynaa, waana badarkiina waa haysannaa. Waxaan rabnaase inna loo ku soo laalaabto oo dadka masaakiinta loo kaalmeeyo. Hadda sadkaas yaroon hayo waxaa la rabaa in loo qaybiyo haddii Alla idmo, oon u koombayno oon ku annaguna sii gaarsiino. Waa walaalaheen qadaaye, inaan u qaybino 10 ama 20 qofood, inaan u qaybino kiilooyinkaas aan annagu maha ka helno oo garaama aan qof baan nidhaa kiilo ku hoyo.
Alxamdulilah shukr caalamiin. Waxaynu soo u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya iyo maga hay'addii, maxay tahay, hay'adda magataba aan ugu mahadcelinaynaa raashinkaas oo soo gaarsiiyeen oo baahi badan u qabnay oo dhib badan u qabnay aana soo gaarsiiyeen, maasha Allah. Intaan u mahadcelinaynaa insha Allah.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda maaraynta masiibooyinka ee SODMA raashinka aynu soo gaarsiiday aan uga mahad celinaynaa, iyadoo oo dadku uu aad u badan yahay. Haddana waxa waaye wixii ayna siiyeen dadkaan kala gaarsiinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Maanta waxaana soo gaartay dowladda Soomaaliyeed oo Afgooye aana soo gaartay, deeq ay noo keentay maalintii ugu baah badneed ee deeqdii nala soo gaarsiiyey. Alxamdu alshukru almuknu rabbil. Degmada Afgooye ayaa macnaha maanta nala soo gaarsiiyey, waqtigii xilliga ugu baah badneed nala soo gaarsiiyey.
Hay'adda SODMA maareynta masiibooyinka muslimiinta deeqda ay soo gaarsiisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. 100% way mahadsan yihiin. Waan u baahnayn, aad baan u tabaalaysnayn.
Raashinkan inin qiibi kamahadnaqni ee walaalaha eedan intaa kuleen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa ku suganahay degmada Afgooye. Maanta baahi weyn oo u qabna raashin ilmaheena iyo anakaa u baahannahay maanta hay'adda oo SODMA aan siisay waa u mahad celinaynaa.
Saameynta abaarta nagu reebtay waa caano la'aan, waa cagaar la'aan. Adugu maxay aheeday, weli abaartii nagama harin, waana haydaa. Intaas waxaa noo weheliyo inaan abaar xun soo marnay oo aan kirtoon iyo maxay aheeday wax saas xoolaha ku biili jirnay. Haddana weli aan u baahan nahay hay'addu inay noo soo celido gargaarka, noo fidido.
Mas'uuliyiinta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo maamulada degmooyinka Afgooye iyo Xarardheere oo goobjoog ka ahaa qaybinta deeqda raashinka ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Raashinka halkan lagu qaybiyo waxaa loogu talagalay dadkii ay abaarta saamaysay, waana fayskii koowaad ee hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ay ka bixinayso degmada Afgooye, oo nambarka guud oo loogu talagalay ay tahay 2500. 2500 qaybteedii koowaad ayaa maanta macnaha isha halkan lagu bixiyey oo ilaa 264 qoys ah. Inta kale oo dhimanna insha Allahu tacaala maalmaha ku wada xigaa la bixi doonaa.
Waxaan maanta halkan ka daafuraynaa, sidaad horeba u ogid, 2650 qoys oo degmada Xarardheere ay ugu tala gashay hay'adda maareynta masiibooyinka ee cunno qaybin ah oo ka kooban raashinka daruuriga ah ee la isticmaalo, kg-gooduna uu yahay 56 kiilo oo ka kooban bur, bariis iyo saliid iyo sonkor, oo runtii wax u tari kartaa dadkan reer Xarardheere oo ay iskugu darmatay abaaraha iyo iyaga oo muddo badan gacanta cadowga ku jiray oo aanan hay'adda maareynta masiibooyinka SODMA aysan soo gaarin, ayaa maanta Ilaahay wuxuu maaragtay nasiib ugu daray inay SODMA maanta halkan timaado. Mana noqonayso markii koowaad oo inta SODMA timaado ay ka noqoto.
Kulanka maanta aan joogno, qoysaska intaan la eg ee ballaaran ee raashinka maanta qaadanaya, run ahaantii dadaal ay bixisay hay'adda maareynta musiibooyinka kusoo gaartay. Run ahaantii dadkan saddex xilli roobaad ma aysan arkin, haddana sidaasoo tahay saddex waxyaabooda deegaankan aad u ragaadiyey. Wax yar nololeeda oo ka jira sida xoolihii iyo beerihii iyo baddii intaba ma jiraan. Waa muddo 15 sano iyo ka badanna magaalo go'doon isaga jirtay, maanta muddo 4 sano ahay xor iska tahay. Intaas kadib hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka waxaan leenahay dhaganugeelka iyo biseelka iyo waqtiga dheer aad kusoo bixiseen Safarka aad soo gasheen dadku reer Xaradheere aad idinkaga mahad celinayaan.
Wararka telefishinka Universal ayaad weli la socotaan. Wararka dhanka dibaddana waxaa ugu doorka roon: Iiraan ayaa bilowday weeraro cusub oo hor leh. Ciraaq waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sheegtay in ay bilowday Iiraan weji cusub oo weerara oo lagu bartilmaameysanayo goobo uu Maraykanka leeyahay, taa oo ku sheegtay Iiraan in ay jawaab u tahay weeraradii Maraykanka ee xalay uu ku qaaday deegaano ku yaala koonfurta waddankaasi Iiraan. Warbaahinta Iiraan oo xiriir la leh dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in ay goobo ku yaala Kuwait lagu weeraray gantaallo ay rideen ciidanka kacaanka Iiraaniyiinta. Sidoo kale waxay sheegtay in saldhigyo uu Maraykanku ku leeyahay Urdun lagu qaaday weeraro gantaala, sida aan horay u tabinay. Warbaahinta dowladda Urdun ayaa dhankeeda sheegtay in ciidamada dalkaasi ay hawada ka saareen sidii gantaallo oo kale, ayna hawada ka xirteen si aysan waxyeelo kala duwan aysan u soo gaarin gantaalada Iiraan ay halkaasi ku soo qaadayso. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid si laba kaclaynaysa, waxaana ay saameyn togan iyo mid xooganba ay ku leedahay xaaladda gobolka. Gudahaan waxaa intaa ku dhan wararka Universal TV. Nabadgelyo.